Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maraya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha. Weerarkan oo ah mid qarax ayay la beegsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada dowladda, sida ila deegaanka ay inoo xaqiijiyeen. Macadda khasaaraha rasmiga uu sababay qaraxaasi, balse dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxaasi waxay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen laba askari, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegteen. Balse ma jiro war rasmi ah oo xaqiijin kara sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee qaraxaasi iyo dhimashada labada askari iyo kuwa dhaawac ahba. Ilo kala duwan oo maamulka Ceelasha Biyaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo aan xiriira la sameynay wax faahfaahina kamaysan bixin weerarkan oo xalay ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore ciidamo ka tirsan dowladda waxa ay qaraxyo kula beegsadeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan aagga Ceelasha Biyaha, waxaana qaraxyadaasi ay haleeleen kolonyo ciidamada dowladda ka tirsan iyo gawaarida shacab ay leeyihiin oo isticmaalaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan aagga Ceelasha Biyaha.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.